Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa xalqadii afraad ee taxnaheena dagaalada saliibiga ama dagaalada mucatableyda. Xalqadii ugu dambeysay waxa aynu maraynay iyada oo ciidamadii kiristanka ahaa ama bulshadii kiristanka ahayd ee iska yaacaysay la laayay oo gamta loo joogsaday. Hase ahaatee, wax yar kadib ay soo baxeen oo Yurub ay ka soo baxeen ciidamadii dhabta ahaa ee tababarnaa ee awalba lagu talagalay inay hawshan fuliyaan. Sidaan soo sheegnay, Yurub waqtigaa way kala qaybsanayd. Waxay kala ahaayeen boqortooyooyin kala duwan. Boqortooyooyinka laftarkoodu qaar badan oo maxay ka midii waxay kala ahaayeen maamullo isku hoos jira oo adigu qaab federaal oo kale ah. Sida awgeed may fududayn ama may dhici karaynin hal ciidan oo midaysan inuu soo baxo. Yurub inay midaysnaato waxa ugu dambeysay markii ay dhacday boqortooyadii Roomaanka ee galbeed sanadkii 476-kii miilaadiga. Intaan Nabi Maxamed intaanu dhalin sala Allahu caleyhi wasalam 100 sanood ka hor ayay dhacday boqortooyadii Rooma ee galbeed. Waqtigaas ay ugu dambeysay Yurub inay midnimo yeelato ama hal meel ay isu raacdo ilaa iyo laga soo gaadhayo dagaaladan saliibiga ah ee uu ku dhawaaqay baadari Orbaanka labaad. Sida awgeed wax ku dhow 600 oo sannadood Yurub isuguma imanin hal talo, isuguma imanin maxay tahay hal fikrad, hal ciidanna ma yeelan. Hase ahaatee waxa ay ku midoobeen oo ay isugu tageen oo isugu yimaadeen wuxuu ahaa markan ugu horreysay dagaalkan. Ciidamada soo baxay ee kasoo baxay Yurub waxay ahaayeen shan ciidan oo kala duwan bay kala ahaayeen. Shantaas afar ka midii waxay kasoo baxeen Faransiiska. Sababta awgeed Alxuruub Asaliibiya magacan laftirkiisu muu ahayn magac muslimiintu ay u bixiyeen ama muslimiintii waqtigaa dagaalkani uu ku dhacay magac ay u yaqaaneen muu ahayn. Waxay u yaqaaneen muslimiintu waqtigaa Xuruub Alifranja. Taariikhda marka dib u raacdo kale, mu'arikhiinta waqtigaa ka sheekeynaya taariikhda Xuruub Asaliibiya waxa ay ku sheegaan Xuruub Alifranja, dagaalada Faransiiska. Ifranja Faransiiska ayaa markaa ay u yaqaaneen Faranja. Soomaalida laftirkeeda halka magaca inaga soo galay ah Faranjiga ayaa sidaasaa sameeyey, sababtoo ah cidda ugu badan ee waxaan abaabuleysay ee ciidamada ugu badan gelinaysay ee dadaalka ugu badan gelinaya waxay ahaayeen Faransiis bay ahaayeen. Sida halkan ka muuqatana, ciidamada soo baxay shan bay ahaayeen, afar ka mid waxay kasoo baxeen Faransiiska. Ciidanka koowaad waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Godfrey de Bouillon. Wuxuu ahaa nin maxay tahay amiir haysta muqaatacada ama gobolka loo yaqaano Lorraine, waa gobol dhaca waqooyiga Faransiiska waqti xaadirkan. Marka maxay tahay wuxuu ahaa nin awood badan, gobolkaa isaga haystay. Welibana wuxuu gobolkaasi xuduud la leeyahay galbeedka Jarmalka. Sida awood waqtigaa isagu mabuu u ahayn, muu hoos imanaynin boqorkii Faransiiska Philipka koobaad ee daciifka ahaa, ee wuxuu hoos imanayay oo maxay tahay boqortooyadiisu ama maamulkiisaas uu ka tirsanaa boqorkii Jarmalka ee awoodda badnaa ee lagu magacaabi jiray Henriga afraad. Sida awgeed ciidankiisa laftarkiisa waxaa ka mid a qayb Jarmala. Wuxuu ahaa nin dagaalyahana, xataa ka qayb qaatay dagaaladii muslimiintu ee Andalus ka dhacayay, Faransiiska iyo Isbaanishka marar qaarkood Faransiisku caawin jiray muslimiinta, dagaalada laftirkooda uu kala qayb qaatay. Sida awgeed wuxuu ahaa nin ula khibrad laftirkiisa la dagaalanka muslimiinta, wuxuuna isu arkayay inuu yahay qofka mudan qiyaadada ciidanka. Tanoo ninbaa baadariya baa loo dhiibay maamulkii guude, isagoo qaybta ciidankii howlgelinta iyo fulinta in isaga loo dhiibay isu arkayay, waana masabkaana wuu isku waday. Sidoo kale ciidanka labaad ee soo baxay wuxuu ahaa ciidan isaguna kasoo baxay dalka Faransiiska. Waxaa hogaaminaya nin loo yaqaano Dumontka afraad oo ahaa Comte Toulouse. Comte, Duke, waxyaalahan oo dhani waa magacyo uun isugu soo biyashubanaya amiir ka taliya gobol ama deegaan ka mida maxay tahay Faransiiska. Sidoo awgeed mar waxaanu arkaynaa hebel wuxuu ahaa kontiga meel heble ama duuqa meel heble, waa uun amiir weeye. Wuxuu ahaa amiirka gobolka Toulouse lagu magacaabo, waana magaalo ka mid ah magaalooyinka koonfurta Faransiiska. Waana horena sidoo soo sheegnay, wuxuu ahaa nin xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo boqorka baadariga labaad, baadari Orbaanka labaad. Waana nin wuxuu ahaa iska dhigi jiray had jeer ama ku maxay tahay muujisan jiray inuu yahay nin masiixiya Catholic dhaba ah, ahdaaftiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa iyo noloshiisa o dhan ay ku salaysan yihiin keliya ahdaaf diiniya maxda ah, aan ahayn qof siyaasad iyo waxyaalo kale maxay tahay wixiisa ku dhex jiraan. Sidoo kale wuxuu soo arkayay laftarkiisu inuu mudan yahay ciidankan saliibiga ah isagu inuu hogaamiyo.
Sidoo kale baadarigii ama boobku wuu jeclaa ninkan, waayo wuxuu u arkayay kow inuu mutadan yahay, labana inuu yahay nin ahdaafta uu leeyahay boqorku ee Faransiiska uu ka leeyahay nin uu sii dhex marsan karo. Waana sababihii aynu sheegnay laftirkeeda boqorku, baadarigu ama boobku, inuu ku qabtay magaalada Clermont oo u dhow Toulouse oo uu ku qaban waayey Baris ama magaalooyinka kale, inuu ninkan xiriir wanaagsan ay kala dhexeeyeen. Baadariga ama boobkuna kalsoonida uu ku qabay ninkan waxayna tusaysa ninka uu u magacaabay inuu yahay ku-xigeenkiisa ama ninka isaga ku matala qiyaadada iyo maamulka xamladan, oo ahaa nin aan sheegnay inuu ahaa wadaad lagu magacaabi jiray Idmar. Waxa uu la joogay oo uu ka mid ahaa oo uu la joogay Toulouse ayuu la joogay ninkan, oo ciidankan soo baxayay labaad ayaanu qayb ka ahaa. Ciidanka saddexaad isaguna sidoo kale wuxuu ka soo baxay dalka Faransiiska, waxaana watay nin loo yaqaanay Robert oo ahaa Normandi, gobolka la dhaho Duke Normandi, waa duuqa Normandi, waa amiirka adigu Normandi. Normandi waa gobol dhaca galbeedka Faransiiska, waana dagaalkii labaad ee adduunka markii, maxay tahay, ciidamada xulafada iskaashaanbuureysigu ay rabeen inay la dagaalamaan ciidankii Jarmalka ahaa ee joogay Faransiiska. Waa halkii ay kusoo dejiyeen ciidanka, waa meesha loo yaqaano ka dhacay dagaalka 1944kii, dagaalka loo yaqaano D-Day ama Inzaalu Normandi. Waa camaliyad caana, hadaa doontaa waad raadin kartaa magaca Inzaal Normandi waa af Carabi ama D-Day waa English. Waa halka koobaad ee ka bilaabmay jabka ciidamada, maxay tahay, Jarmalkuna. Gobolkaas ayaa ciidamada, maxay tahay, reer galbeedka ahaa ee gaashanbuurta ahaa ee Ingiriis, Faransiis iyo Kanadiyaan iyo Maraykan lahaa, ciidamada madaliyiinta ahaa iyo kuwii, maxay tahay, lagu soo daayey. Filimka Saving Private Ryan ee uu matelay Tom Hanksna waa halka lagu matelayo in camaliyadaas ay ka dhacayso. Marka gobolkan ayuu isaguna kasoo baxay ciidanka saddexaad, waxaana watay ninka loo yaqaano Robert. Hase haatee muu ahayn ciidan badan, laakiin waxaa la socday umaro fara badan oo muqaatacaadka ka kala yimi, oo uu ka mid yahay walaashii wiil ay dhashay oo lagu magacaabo Stephen Tiliboy. Ciidanka afraad isaguna wuxuu kasoo baxay bartamaha Faransiiska, waxaanu ahaa keliya ciidan sharafeed, ciidan badan mu ahayn tira ahaan. Wuxuu ahaa ciidan boqorka Faransiiska waqtigaas Philipkii koobaad ugu talagalay keliya inuu yidhaahdo anigu waan joogaa, way kan. Markaa ciidan yaroo aan badnayn ayuu, maxay tahay, soo diray. Ciidankana waxaa watay walaalkii oo lagu magacaabi jiray Boqor Hugh ama Amiir Hugh. Ciidanka shanaad waa ciidanka keliya ee aan kasoo bixin Faransiiska. Wuxuu ahaa ciidan kasoo baxay galbeedka, koonfurta Talyaaniga. Koonfurta Talyaaniga wuxuu ahaa ciidan Normandia. Maxay tahay, waxaa watay nin loo yaqaanay Bohemond. Waxauna ahaa ciidankani ciidanka ugu awooda badan shanta ciidan marka la eego, ciidanka ugu awooda badan, ugu hubka badan, uguna tirada badan ayuu ahaa Bohemond. Ninka lagu magacaabo waxa uu in badan isku dayay dhowr jeer hore inuu qabsado Aasiya Suqra, Antakiya magaalada dhaho. 16 sanood ka hor dhacdadan ayaa gaar u weeraray, hase haatee uu ku fashilmay inuu, maxay tahay, qabsado. Sidoo awgeed wuxuu u arkayay halkan fursadan, xamladan, inay tahay fursad uu Antakiya iyo awalba meelihii, maxay tahay, himilada iyo uu kaga jiray damacu inuu halkan ku qabsan karo ayuu soo arkayay. Sida ka muuqata, waxaanu sheegnay Normandi, Godfrey ciidankiisu inay ahaayeen Normandiyiin, kuwana ay yihiin koonfurta Talyaaniga inay yihiin Normandi. Isagoo qofku isweydiin kara, Normandiyiintan maxay ahaayeen? Norman waa qabaa'il, maxay tahay, Yurubiyaana oo waxaa magaca Norman waxay ka yimaadeen as ahaan baa la dhahaa, waxay ka yimaadeen Scandinavianka. Magaca Norman waa rajul shimaal, waa iska English ba erey, almost kama fogaba. Norman waa raggii waqooyiga ka yimi. Marka waxay ka iman jireen Scandinavianka, ciidamo waxay ahaayeen dadka aada u leen jiray, oo markii dambe adigu waxay soo galeen qaybta Faransiiska iminka ay ka joogaan. Dabeedna boqorkii Faransiiska waqtigaa joogo, boqor yaroo daciifa ahaa, ayaa si awoodoodan badan ee ay wax walba ku qabsanayaan uu isaga leexiyo, gobolkaa siiyey gobolka Normand. Dabcan magac mar dambe u baxayaa gobolkaa dega, halkaa jooga, maxay tahay, igana daaya dagaalka iyo dhibta, anigana hoos yimaado, qayb, maxay tahay, maamulka ka mid noqda. Sidaas halkaa ku degeen. Markii dambena way ka gudbeen oo koonfurta Talyaaniga ayaa qayb iyaga ka mid qabsatay, oo Bohemond aabihii baa qabsaday. Markaa sidaasay, maxay tahay, deegaano fara badan oo kamida Yurub ay ku joogeen. Ciidamada sidaan soo sheegnay waa in lahayn maamul dhexe oo mideeya. Ciidan waliba wuxuu lahaa amiiradiisa iyo maamulkiisa iyo qiyaadadiisa, bal waxaa nin walba maskaxdiisa ku jirtay isagu inuu noqdo, maxay tahay, qiyaadada ciidanka, inuu talada ku dhigo. Hadhowna waan gadaal baan ka arki doonaa, taas waxay keeni doontaa mashaakil iyo isku dhacyo fara badan oo dhexdooda timaado, oo mid walba isagu uu doonayo hankiisii awalba uu meesha ku yimi iyo hadafkiisii inuu ka dhameeyo.
Ciidamadaas ciidankii ugu horreeyey ee soo baxay wuxuu ahaa ciidanka ugu taagta darnaa, wuxuu ahaa ciidankii boqorka uu Faransiisku soo diray ee u watay walaalkii Hugh. Badday soo fuuleen, waxay tahay halkaas ay ugu talagaleen Qustantiniya inay kasoo galaan. Hase ahaatee, markay Qustantiniya wax yar usoo jireen ayaa waxa ku kacday caasifad iyo duufaano aada u, maxay tahay, awood badan. Ciidankii intiisii ugu badnayd way qarqoontay, way, maxay tahay, halaagsameen. Dad yaroo kooban oo farakutirisa oo uu Hugh ka mid yahay ayaa kasoo badbaaday. Welibana kamay soo badbaadina, waxaa soo badbaadiyey ciidan badeed oo, maxay tahay, Byzantine ahaa oo badda Mediterraneanka joogay ayaa badbaadiyey. Sidaasaa Qustantiniya lagu keenay isagoo naflacaariya. Halkii isagu gurmad uu ahaaba isagii loo gurmaday, isagii oo loo gurmaday oo, maxay tahay, daciifa ayaa Qustantiniya yimi. Markii uu Qustantiniya yimi, boqorkii Qustantiniya ka talinaya Roomaanka ahaa, Alexis Comnenus, oo boqor awood badan oo caqli badan runtii ahaa, sidaynu ka arki doono, maxay tahay, gadaal, wuxuu markiiba ku xidhay in uu isaga u dhaarto inuu daacad u yahay oo uu isaga maamulkiisu soo hoos galo. Aslanba nin buu ahaa marka horena ciidan badan aan haysan, haddana aan waxbaba gacanta ugu jirin. Hore ayuu daacada iyo, maxay tahay, qasamka iyo dhaarta uu ka bixiyey. Sidaas ayaanu isagu kaga mid noqday raciyadii hoos imanaysay boqorka Alexis Comnenus. Ciidankii labaad ee soo baxay waxa uu noqday ciidankii Godfrey de Bouillon. Ciidankii Godfrey de Bouillon isagu wuxuu soo maray dhulka. Sidaa awgeed, markii ay kasoo baxeen Faransiiska, waxa ay markiiba soo gaadheen xuduudda boqortooyada Hungary. Sidaan hore soo sheegnay, boqortooyada Hungary dad badan oo horaa jiiray. Sidaa awgeed difaaca u xidhnaa boqor Colman oo ahaa boqorkii Hungary aad buu dhegtiisa u taagnayd, jawaasiistiisa iyo dadkiisa uu dirsaday aad bay dhegtooda u taagnayd. Markiiba waxay ogaadeen ciidan awood badan oo marka nidaami inuu soo socdo. Marka isagii ciidankiisiina way soo baxeen, waxay iska hor yimaadeen Godfrey de Bouillon. Hase haatee Godfrey de Bouillon wuxuu ahaa nin hadaf leh, isagu muu ahayn qof dhac iyo, maxay tahay, ciidankiisuna ciidan nidaamsan sahaydiisa sita ayuu ahaa. Marka wuxuu u sheegay inuu yahay nin meel ku socda, halkana keliya raba inuu maro, wax dhibaataana aan, maxay tahay, aanu la doonaynin. Ciidankiisaas markay meesha dhaafaanna wax dhibaataa oo maxay tahay ay geysanayaan aanu jirin. Welibana si boqor Colman uu ugu kalsoonaado, wuxuu ku yidhi: "Walaalkay Baldwin oo amiir ahaa hayso, ha kula joogo. Askariga ugu dambeeya xuduudaada marka uu ka tallaabo, walaalkay soo dah naga daba yimaadee, si aad noogu kalsoonaato." Wuu yeelay boqor Colman. Isagoo laftigiisu wuxuu rabay ciidankan in uu ka nabadgalo una inuu la dagaalamo muu rabin. Sidaasaa dhacday. Ciidankii markii ay ka gudbeen ayay, maxay tahay, Baldwin uu sii daayey. Sidaas ayaanu Baldwin uu kaga daba tegay ciidankiisii iyo walaalkii. Markii ay soo gaadheen xuduuddii dowladda Byzanta oo awalba ahayd dowladdii ay gurmadka u ahaayeen u socdeen, sidoodiiba silmiyadoodii iyo nabadgelyadoodii bay ku sugnaayeen ilaa ay soo gaadheen magaalo lagu magacaabo Salberia. Magaaladaas waxay ahayd magaalo rich ah, hodana, maxay tahay, khayraad leh, dadkeeda iyo duunkeeda iyo, maxay tahay, laga subkanayo. Ciidamadii markaa diiftu ka muuqatay ee safarka badan soo galay, markay arkeen, maxay tahay, quruxda meesha ka jirta iyo dadka hantida haystaan, way sahayn kari waayeen. Waxay bilaabeen dhac iyo inay, maxay tahay, dagaalamaan, inay dadkii bililiqaystaan, inay dhibaato geystaan. Godfrey de Bouillon muu doonayn dhacda inay dhacdo, hase haatee muu awoodi waayey ciidankiisa in siday ahayd inuu u kontaroolo oo uu xakameeyo. Markii boqorka ka war helay Alexis Comnenus in ciidankaasi falkaa geystay, wuu dhibsaday, ciidan buu usoo diray. Ciidankii waxay ku fareen, ay u sheegeen boqorku inuu amar ku siiyey magaalo ka mid a magaalooyinka boqortooyadiisa 3 maalmood ka badan inaanay joogi karin ilaa ay Qustantiniya kasoo gaarayaan, si looga hortago inay dhac iyo biliqaysi meesha ka dhaco. Sida ayay sameeyeen. 3 cisho oo kasta magaalada ay ku sugnaadaan way ka baxaayeen, socodkooda ayay hore usii wadanayeen ilaa ay kusoo gaarhaan sidaas caasimadii magaalada boqortooyada oo ah magaalada Qustantiniya. Markii ay soo nabad galeen ee ay yimaadeen magaaladii, boqorkii Alexis Comnenus wuxuu amar ku siiyey in ay Godfrey de Bouillon uu hoos galo maamulkiisa oo uu ku dhaarto inuu isaga daacad u yahay oo uu ka baxayo daacaddii uu ahaa boqorkii Jarmalka. Godfrey de Bouillon wuu diiday taa. Ma dhacaysa buu yidhi, waayo anigu waxaan ahay nin kow marka hore Catholic baan ahay, adiguna waxaa tahay nin Orthodox, waynu kala duwannahay diin ahaan. Marka labaadna anigu waxaan hoos imaadaa boqorka, maxay tahay, Jarmalka Henryga afaraad, ee adiga kuma hoos imaado. Sida awgeed sabab keensanaysa in adiga hoos timaada ma jirto, lakin dee waan wada shaqayn karnaa. Wuu ka diiday boqorkii, Godfreyna wuu diiday. Hase haatee Godfrey dhibaatadaas waxay tahay ciidankiisa tirada badan ee uu wato maaha ciidan sahay wata uu ku filnaan karto oo isagu uu, maxay tahay, ku madax banaanaan karo. Sahayda ciidankiisu uu u baahan yahay, ciidankiisu markay yimaadeen magaalada, qayb baa laga dejiyey, xaafad ayaa laga dejiyey la dhaho Biira.
Xaafad haniya bay ahayd oo maxay tahay ama adigu deegaan haniya oo dad maxay tahay hodan ay ku nool yihiin bay ahaayeen. Imdaadaadka iyo sahaydana waxay uga imanayeen ciidankaas intaa leeg dee dowladda uga imanayeen. Sidaa awgeed markuu diiday Godfrey inuu boqorkii uu daacad u noqdo, isaga uu hoos galo maamulkiisa, wuu ka goostay boqorkii imdaadaadkii. Markii laga goostay imdaadaadkii, ciidankii dee wuu sabri kari waayeen. Waxay ku qasbanaadeen inay doontaan sahay. Tuulooyinkii iyo deegaanadii ku xigay bay bilaabeen inay bilaqaystaan oo ay dhacaan oo ay ku figaasaan. Boqorkii arrinkaa markuu ka war helay, wuu dhibsaday, wuu cadhooday. Godfrey de Bouillon buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Waan ogolahay, dhib male, waan kuu sii deynaya imdaadaadkaaga, sahaydaada iyo agabkaaga waan ku siinayaa, laakiin waxaan shardi ka dhigayaa in aad maxay tahay aad aniga daacadii noqotid oo aad isoo hoosgeshid oo aad maamulkayga soo hoosgeshid." Mar labaad buu yidhi: "Waan kasoo fekerayaa," buu. Marka muu diidin Godfrey de Bouillon, waa loo sii daayey. Bil iyo laba ayuu warwareejinaya boqorka, marba uu maxay tahay uu lahaa waqti kale isi aan kaga fekero. Intaana wuxuu doonayey oo uu ka warhayay ciidankii awoodda badnaa ee Bohemond inuu badda kusoo jiro oo uu soo dhow yahay buu ogaa Godfrey de Bouillon. Marka wuxuu rabay inuu ciidankaa la sugo, ciidankaas marka uu yimaado isaga iyo ciidankii Bohemond inay boqorka culays saaraan oo ay cadaadiyaan oo uu fikradan iyo shardigan uu wato uu ka tanaasulo. Boqorka laftarkiisu wuu fahmay in ninkii Bohemond ciidankiisu ay soo dhow yihiin, Godfreyna uu jabkaa maagan yahay. Sidaa awgeed mar labaad buu ka goostay maxay tahay imdaadaadkii iyo sahaydii ciidankiisa uu siin jiray. Waxaanu yidhi: "Ballan waxay u ah inaanan kuu soo daynin sahaydaas ilaa iyo aad aqbasho shardigayga." Markii laga jaray, haddana mar labaad Godfrey iyo ciidankiisu waxay ku figaaseen magaalooyinkii, way bililiqaysteen, way dhaceen, dhibaatooyin badan bay geysteen. Markaas ayuu boqorkii dulqaadan kari waayey, ciidan awood badan oo ciidankiisa ah ayuu soo diray. Way la dagaalameen ciidankii Godfrey. Ciidankii Godfrey malaha waxay aaminsanaayeen oo ka dhadhacsanaayeen ciidamo awood laho boqortooyadu ay leedahay ma jirto, laakiin waxay dhacdadaa ku arkeen markay la dagaalameen in nimankan ay yihiin niman awood badan, laakiin ay u dulqaadanayeen keliya oo ayaga ay u turaayeen. Sida awgeed markuu dagaalku ku cuslaaday, arkay inaanu kusii jiri karin, sahay la-aanna uu yahay, kollibana isagu jabka uu ku dambayn doono, ayuu tanaasulay Godfrey. Waxaanu aqbalay in uu hoos galo oo uu daacad u noqdo boqorka. Isaga ayaanu hoos yimi. Sidaas ayaana mushkiladii taagneed ku xalisantay. Ciidankii saddexaad ee soo gaadhay wuxuu noqday ciidankii Bohemond. Hase ahaatee Bohemond waxa uu soo gaadhay magaalada Qustantiniya goor Godfrey maxay tahay iyo boqorku ay heshiiyeen oo Godfrey uu boqorka daacad u noqday oo uu hoos galay. Ninkan Bohemond wuxuu ahaa runtii nin siyaasi ah, wuxuu ahaa nin atmaac leh, wuxuu ahaa nin meel dheer wax ka eeganaya. Si awgeed wuxuu go'aansaday inuu boqorkan uu CV ka xaraysto, inuu boqorkan la heshiiyo, uu saaxiib ka dhigto, uu iska dhaadhiciyo. Dabeedna wuxuu markiiba, isagoo aan hadal iyo muranba gelin, boqorkuna xataa aanu ka dalban, ayuu isagu markiiba daacad u noqday, hoos galay. Maxay tahay ku yidhi: "Adiga ayaa aniga boqorkayga ah, aniga ayaa boqorkayga." Waxay ka dhigan tahay maamulka ciidankan laftarkiisa boqorkanaa leh, dagaalada iyo howlgalka fulintiisa kanaa ka go'daa, wax kasta oo meeshan ka dhacaya boqorkanaa la hoos imanaya. Laakiin Bohemond nin maskax badan buu ahaa. Sidaadii uu isu soo xaadiriyeyba, waxaa la dhahaa magaciisa Bohemondka koobaad, sidaadii isu soo xaadiriyeyba maxay tahay wuxuu walaag iyo daacadda uu u noqday boqorkii maxay tahay Alexis Comnene. Halkan waxaa ku xalisantay mushkilad kale oo la filiyey iyaduna inay dhibaato keeni doonto. Waxaa hadhay ciidankii ugu dambeeyey oo ah ciidankii u watay ninkii aynu ku sheegaynay inuu ahaa nin mutadayina oo ah Raymondka afraad. Raymondkii afraad markuu soo gaadhay magaalada Qustantiniya, wuxuu la kulmay nimankii kale oo kaarka la wada marsaday. Sidaa awgeed isagana waxaa lagu yidhi: "Nin khayrkii loo xirayo adiguna soo dhigo." Wuu diiday isagu. Markaa wuxuu yihi: "Ma dhici karta marnaba inaan adiga ku hoos galo." Waaye baa la yidhi. Waaye? Wuxuu yidhi: "Aslanba xataa boqorka Faransiiska anigu marka horeba daacadu ma ihi, diinta Katholiga daacadu ma ihi. Hal qof ama hal cid oo keliya ayaan anigu walaagayga iyo daacadaydu ay ku kooban tahay, waana Ilaaha Ciise. Ciise iyo Masiix cid aan ahayn oo ka hooseyso oo anigu aan hoos galaaba habeertay ma jirto." Boqorkii Alexis Comnene horta talaa ku caddaatay. Nimanka hore waxaa kalama kulmin. Midda kale, ninkan nin madax adag weeye. Waxa uu ogaaday haddii uu ku adkeeyo kani inuu yahay mid kuwii hore ka daranoo ka dhabaynaya waxaanu sheeganayo. Qir iyo qir bagash. Ugu dambeyntii Godfrey de Bouillon baa soo kala dhex galay. Waxa uu ku heshiisiiyey in uu ninkan Raymondka afraad uu ku dhaarto keliya inuu ilaalin doono boqorka sharaftiisa, awaamirtiisana uu u hogaansami doono, isagana maxay tahay wuxuu yidhaahdo uu fulin doono, iyo shardiga kaloo ah oo shardiga kalena dhammaantood wuu ku wada xidhay boqorku: magaalooyinka marka la galo dhulka muslimiinta ah, magaalooyinkii boqortooyada Bizanto hoos iman jiray ee laga qaaday, marka ay qabsadaan saliibiyiintu, dhammaantood magaalooyinka Waa in ay dib ugu soo celiyaan maamulka boqortooyada. Taana boqorku ku xidhay, iyadana wuu yeelay. Sidaas ayaa lagu heshiiyey, sidaas ayay ciidamadii isugu dhammaystirmeen. Markii intaa laisla meeldhigay kadib ayaa ciidamadii lasoo raray oo loo soo wareejiyey dhankii muslimiinta ee Aasiya Suqra. Ciidamadan tiradooda waxaa lagu qiyaasaa runtii marka la sheego taariikhda 300,000 oo dagaalyahan bay ahaayeen. Waxaa lagu sheegaa taariikhda ilaa iyo maalintaas wixii ka horreeyey inuu yahay ciidankii ugu tirada badnaa ee hal dagaal ama hal dhacdo ama hal weerar qaada. Ciidan ka tiro badan taariikhda ilaa waqtigaa haba yaratee muu soo marin. 300,000 oo dagaalyahan bay ahaayeen oo tababaran oo diyaarsan. Waxaa intaa dheer, waxaa la socday 700,000 oo qof. 700,000 oo qof waxay kala ahaayeen caruurtoodii, dumarkoodii, madaniyiin kale oo iyagu u socday dhulka inay deegaamaystaan. Waxay ahaayeen marka laisku daro 1 milyan oo qof oo guurayay. Waxay ahaayeen dad kusoo talagalay deegaankan in ay deegaamaystaan oo ay degaan oo aanay ka laabanin. Arrinkaa laftigiisu wuu dhibay oo Alexis, boqor Alexis Comnene, boqorkii Byzanta Roma, wuu dhibsaday, waayo isagu markuu boqorka baadiriga markuu u dirsaday codsiga muu doonaynin ciidamadan xataa nidaamiga ah ee tirada badan ee habaarka qaba ee madaxa adag ee Kiristanka iyo maxay tahay Katoliga ah. Wuxuu doonayay ciidamo weligiiba uu kusoo dowladda Byzanta ay kusoo caanamaali jirtay oo ahaa ciidamo calooshooda shaqaystayaala, murtasiqa. Murtasiqada maalintiibaa la siin jiray mushaharkooda, dagaalkay gelayaan, markay guulaystaan khanaa'imta iyo dhulka ay qabsadaan waxba dowladda la ahaan jirtay, iyaguna mushaharkooday qaadan jireen. Qolo noocaasa buu isagu rabay. Waxa u yimi 1 milyan oo qof oo guuraya oo aan meel u noqdaan aan lahayn. Isaga laftirkiisu cagajiid buu galay. Wuxuu arkay meesha wuxuu u socday in dan kale la dhex marsanayo, wuxuuna go'aansaday laxadaa wixii laga bilaabo isaguna in uu dantiisa dhex marsado oo nimankan uu ku gaadho dantiisa iyo yoolkiisa. Markii ay usoo gudbeen dhanka dhulkii muslimiinta, markiiba waxa ay abaareen magaalada loo yaqaano Niiqiya oo ahayd caasimadii Salaajiqada muslimiinta waqtigaas, caasimadoodii bay ahayd. Waxay ahayd magaalo aada u adag oo aada loo maxay tahay diyaariyey oo dhufaysyo adag oo cajiiba lahayd. Sida awgeed waxay ugu talagaleen haddii magaalada gacanta ku dhigaan, magaalooyinka kale min baabi awlaa iyaguna inay gacantooda ku dhici doonaan. Magaaladan waan raadiyey magaca maanta loo yaqaano. Waxaa loo yaqaanaa maanta Iznik. Magaalada waxaa la dhahaa Iznik, waxaana hoos timaadaa muxaafadada ama degmada Boorsa ay hoos timaadaa. Waqtiga dagaalka ay soo qaadeen, ay soo galeen Aasiya Suqra, ciidamadaas waxaa weli haystay talada muslimiinta Salaajiqada amiirkii loo yaqaanay Qalaj Arsalaan. Hase ahaatee wuxuu ahaa nin dagaalyahana, laakiin ishiisu waxay ku jeeday iyo dadaalkiisu dhan kale ku jeeday. Waqtigaa wuxuu dagaal kula jiray, sidaan soo sheegnay, niman walaalihiisoo muslimiina oo loo yaqaano Bani Dashman, oo maxay tahay ay isku hayeen maamulka Aasiya Suqra iyo dhulka Anadol. Waqtiga marka ciidamadu soo galeen waxa uu joogay magaalo la dhaho Malatia. Malatia weli magacaasa la dhahaa, oo 900 oo kilomitir u jirta magaaladiisa Niiqiya, caasimadiisa. Halkaas ayuu isweer ama go'doon ku hayay magaaladaas oo uu kula dagaalamayay amiirkii Dashmandiinta oo lagu magacaabi jiray Ghazi bin Dashman. Boqorka Alexis Comnene wuxuu soo diray niman muslimiin ah oo jawaasiis ah oo uu faray in ay boqorka Qalaj Arsalaan, amiirka Salaajiqada, ay u sheegaan ciidamada soo galay inay yihiin un keliya la mid yihiin kuwii hore ee markii hore soo galay ee iska maxay tahay shacabka ahaa, oo aanay ahayn dad way tahay inuu mudnaan badan siiyo. Sida awgeed jawaasiistii warkaasay boqorkii amiirkii u sheegeen Qalaj Arsalaan, waxaana taasi keentay in uu maxay tahay go'doonkiisii iyo dagaalkii uu kula sii jiray reer Dashman uu sii wado, kuwana uu arko iska wax aan mudnayn in muhiimad la siiyo, ilaa iyo xeedhiyo fandhaal ay kala dhaceen oo ciidamadii kiristanka ahaa ay soo gaadheen magaaladii Niqiya. Magaaladii Niqiya ay markay soo gaadheen go'doon bay geliyeen magaalada Niqiya. Dhanka galbeed mooyaane saddexda dhinace kaleba waa berri. Sida awgeed saddexda dhinac, saddexda dhinacba waa koonfurta iyo waqooyiga iyo bariga, go'doon bay ka geliyeen. Laakiin dhanka galbeedka waxaa ka xigta buxayra, haraa ka xigta. Sida awgeed taa dhanka iyada maxay tahay go'doon kama gelinin. Halkaasun baana u banaaneyd in imdaadaadku iyo sahayda iyo gurmadku ay kasoo gaadhaan. Magaalada markii go'doon la geliyey, waxay markiiba u dirsadeen reer Niiqiya, maxay tahay boqorkii Qalaj Arsalaan fariin ba u direen ay u sheegeen ciidan meeshan jooga inuu yahay ciidan diyaarsan oo hubaysan oo aanu ahayn qoladii kale, qolo lamida, ay tahay in uu gurmad degdeg uu soo gaadho. Degdeg buu usoo baxay, hase ahaatee dee waqti bay qaadanaysay 900 kilomitir inuu kasoo lugeeyo. Waxay ku qaadatay inuu soo gaadho 2 toddobaad ay ku qaadatay. Labada toddobaad baa boqorkii Byzantiyiintu ee Alexis Comnene farsamooyin kale ayuu meesha ka watay oo aanay xataa saliibiyiinta laftirkoodu ka warqabin. Wuxuu si sir ah ula xidhiiray dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa Niiqiya, wuxuuna u sheegay: haddii ciidamada saliibiyiintu magaalada ay qabsadaan, way idin gumaadi doonaan, qof idinkama bixi doono, wayna idin layn doonaan. Hase ahaatee, haddii aniga ay suskay soo dhiibtaan oo aniga aad magaalada igu wareejisaan, waxaan idiin damaanad qaadayaa in aan wax dhibaato laydin geysan oo aad nabad gashaan. Si uu u caddeeyo in uu niyad wanaagsan yahay boqorkani, waxa uu ogolaaday inta iyadoo saliibiyiintu ay dhinacan kaga hayaan go'doonka, in dhanka badda ama harada ay uga yimaadaan imdaadaadka muslimiintu ay usoo dirayeen ama gurmadka loo soo dirayey, iyagoo soo marayay maxay tahay maraakiibta Byzantiyiintu ay leeyihiin ayay haddana soo daynayay, si ugu caddeeyo inuu niyad wanaagsan yahay oo uu dantooda ka talinayo, oo haddii ay yeelaan taladiisa ay badbaadayaan. Reer Niiqiya talaa ku caddaatay. Ma talada boqorkay qaataan, ma waxay sugaan Qalaj Arsalaan intuu soo gaarayo? Waxay go'aansadeen in ay labadaba isku wadaan. Isagoo waxay sugeen bal intuu imanayo Qalaj Arsalaan. Nasiib wanaag, Qalaj Arsalaan 2 toddobaad keliya ayuu magaaladii soo gaaray. Hase haatee waxay ahayd goor ay magaaladii daashay oo ay ku dhoweyd inay dhacdo. Ciidankii go'doonka ku hayay magaalada iyo waxaa isgalay ciidankii maxay tahay Qalaj Arsalaan. Macrako loo yaqaano Macrakat Niqiya ayaa halkaa ka dhacday 1997-kii. Laakiin nasiib xumo, macrakada waxaa ku jabay Qalaj Arsalaan, ciidankiisina maxay tahay waa la gumaadi gaadhay. Halkaas wuxuu ku qasbanaaday markaa inuu baxo oo dib u cararo oo naftiisii ciidankiisa ula badbaado magaaladiisii, oo magaalada Niqiya dee caasimadiisa keliya ma ahayn, waxaa ku jiray xataa xaaskiisii iyo caruurtiisa ku jiray. Wuxuu ku qasbanaaday xaaskiisii, caruurtiisii, magaaladiisu masiirkooda inay maxay tahay waajahaan. Isaguna wuu fogaaday. Magaalada Qooniya oo 100 kilomitir u jirta magaalada Niqiya ayuu caasimad ayuu ka dhigtay saldhig ciidan oo uu ilaa iyo inta uu awoodayo inuu dib u habeyn ciidankiisa ku sameeyo halkaas ayuu saldhig ka dhigtay. Ciidankii muslimiintu markii uu jabay ee ay ogaadeen reer Niiqiya ciidankii ay sugayeen awalba isku haleynayeen inuu jabay, waxa ay sameeyeen calaamadii dowladda Byzanta ee Alexis Comnene ayuunbay ka taageen magaalada duleedkeedii iyo meelihii maxay tahay dowladdu iyo xarumihii dowladda. Nimankii saliibiyiinta ahaa ee magaalada go'doonka ku hayay hal mar ay arkeen magaaladii oo laga taagay calaamadii Byzantada iyo dowladda. Talaa ku caddaatay. Markaa waxay ogaadeen boqorku intay meeshan iska fadhiyeen ee go'doonka wadeen inuu ka daba baxay oo uu gaar si hoose qarsoodiya uu reer Niiqiya ula heshiiyey. Marka waxaa halkaa ku kala aamin baxay boqorkii iyo saliibiyiintii. Waxa markaa boqorkii way ka xanaaqeen. Markaa boqorkii waxay ku dhaheen: "Maxaad sidaa u yeeshay?" Wuxuu ku yidhi: "Dee awslanba miyaana ballanteenu ahayn magaalooyinka aa qabsataan in aan gacantiisa kusoo celisaan? Ha qayb haddii qayb ka mid oo gacantiisa kusoo noqoto, ama idinku qabta ama anigu aan iyaga farsamo kula imaado, muhiimaddu miyaan ahayn aniga in lagu soo celiyo gacanteeda?" Haddii waaya bay, haddii laga fursan waayo aad nimankan bal la heshiisay, bal waayahe, anagu waxaan rabnay inaanu yara gumaadno muslimiinta oo gamta u joogsanee, lay oo muslimiinta gamta u joogso. Wuu diiday, wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Ammaan baan nimankan siiyey, ammaankaa aan siiyey ayaanan maxay tahay ku taagnaanayaa, ballanteeda ka bixi maayo." Walil cahdi walamaana wuu ku taagnaaday ballantiisii oo muslimiintii Niqiya waxba lama yeelin. Yani mu'arikiintu siyaabo kale way u dhigaan oo meelo kale way ka eegaan. Waxay dhahdaan waxa uu ugu talagalay magaalooyinka kale laftirkooduna marka la weeraro ama go'doonka ay galaan inay isdhiibaan. Si kastoo tahay, laakiin ninkaasi ballantiisii wuu ka soo baxay. Way ma jabka magaaladaasi wuxuu keenay runtii muslimiinta macnawiyaadkoodii inuu hoos u dhaco, in gaaladii maxay tahay saliibiinta ahaa dagaalyahanadani macnawiyaadkoodii iyo maxay tahay dhiirinaantii ay wahayeen iyo moraalkii ay dagaalka u hayeen inuu kor u kaco. Sidoo kale guushii iyo farxaddii markiiba waxay gaadhay Yurub oo dhan bay gaadhay. Waxay keentay taasi dadku inay aad ula dhacaan nimanka waxqabadkooda. Waxa ay keentay in dadku ay u diyaargaroobaan laftarkoodu inay ciidankan ay kasoo maxay tahay qayb noqdaan oo ay usoo gurmadaan oo ciidanka laftarkiisa lasoo kordhiyo. Sidoo kale waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahayd, may jirin muslimiintii waqtigaas ku xeernayd dhulka Anadol sida Faris iyo Ciraaq iyo Sham cid usoo gurmatay reer Niiqiya, amaba dee gurmadkii iyo zaxfigii ku socday magaalooyinka kale cid dan ka gashay ma jirin, cid usoo gurmatay ma jirin. Dadku waxaad moodaysa inay lahaayeen: "Waar waxba nagama gelina, waa mushkilad iyaga u gaaray, ama dee ha xaliyaan ama ha iska celiyaan." Waxay awoodayeen haddii ay midoobaan halkaa mushkiladda inay ku joojiyaan oo ciidanka halkaa lagu jabiyo, laakiin may samaynin.
Markii dambena waxay timi in Sham iyo Masar iyo deegaanadii kale in Kiristanku ay ku fidaan. Lowlaa haddii ay maalintaa laakiin ka hortegi lahaayeenna, dhibaatadana may timaadeen. Arrinka kale isaguna dul istaagista mudan ee keenay dhacdada Niiqiya inay dhacdo ama xamladan laftirkeedu inay guulaysato, waxaa qayb weyn ku leh Qalaj Arsalaan. Qalaj Arsalaan wuxuu ahaa nin aan lahayn ruux islaamiya, nin aan jihaad ku xataa ciidamadiisa markay dagaalamayeen waxay ahaayeen keliya ciidamo u dagaalamayay hab wataniya, hab maxay tahay dagaal caadiya, hab dhul ballaarsiya. May ahayn ciidamo ku dagaalamayay laa ilaaha ila Allah iyo jihaad iyo maxay tahay iclaa kalimatillah. Sidogeed waxaa ka qayb qaadatay ciidamadiisu inay jabaan, goobo badan ku jabaan. Maxay tahay sidoo kale waxyaalaha ka qayb qaatay magaalada iyo dhulkan xamladan inay guulaysato, magaalooyinkiisinana ay dhacaan, waxaa ka mid ahayd khibradda caskariga ah ee uu lahaa oo aada u liidatay. Yacni takhayal muddada intaa leeg ciidanka kasoo baxaya Faransiiska ee soo gaadhay Qustantiniya, ee sugayay ciidan kale, ee imanayeen ciidamadu, ee meesha lagu doodayay, ee loo soo gudbayay maxay tahay dhulkiisa, intaas oo dhan wax allaala wax war iyo wacaal ah jawaasiistiisu kamay haynin. Halka jawaasiista Alex Comnen ay awood u yeesheen isaga oo 900 oo kilomitir u jira magaaladiisa iyo caasimadiisa inay war iyagu ay doonayeen ay u geeyaan oo isaga sidaa ay ku baajiyaan. Waxay kutusisaa markaa ciidankiisa iyo diyaargarowgiisa iyo khibradiisa caskariga ah iyo fajignaantiisu inay liidatay oo ay qayb ku lahayd in cadowga dhulkani uu gacanta u galo. Dagaalka kadib ciidankii Kiristanka ahaa way iskala qaybiyeen. Waxay isu qaybiyeen laba ciidan: ciidankii Normandiin, ciidan Normandiyiin ah oo dhinaca iyo ciidankii kale oo dhinaca ay isu qaybiyeen. Ciidan waxaa watay oo loo dhiibay Bohemond, ciidanna waxaa loo dhiibay oo watay Godfrey de Bouillon. Dano badan bay ka lahaayeen. Waxay ugu talagaleen, kow, jawaasiista muslimiinta ee dhulka ku fidsan inay u moodaan ciidanka ay la kulmaan ama ay arkaan inuu yahay ciidankii dhammaa ee Kiristanka. Sidoo kale waxay ugu talagaleen sahaydu maadaama ay ku yarayd magaalooyinka ciidanka ay marayaan inay sahayda sii dhacaan oo sahay ka qaataan. Sidoo kale laba wada hadday kala qaadaan, dhul badan oo ballaaran bay marayaan. Waxaa kaloo ka mid ahay farsamada keentay inay ciidamadooda kala qaybiyaan socodka ciidanka iyo waqtiga inuu dheereeyo. Haddii ciidan 300 kun inay hal meel wada maraan iyo 150,000 hadday hal meel maraan, isku ciidan isku waqti maaha. Sidoo kale hal mar bay wada dhaqaaqeen. Labada ciidanna waxaa u dhexeeyey masaafo 10 kilomitir udhaxaysa ayaa u dhexaysay. Wabilficli sidaan soo sheegnay, ciidankii jawaasiistii Qalaj Arsalaan oo khibrad yari iyo maxay tahay tamardarri badan ay ka muuqato, mar kale waxay ku dhaceen dabinkii loo dhigay. Ciidankii waxay arkeen Godfrey de Bouillon oo keliya. Kadib waxay u gudbiyeen Qalaj Arsalaan in ciidankii Kiristanka ahaa ay intan yihiin oo ay soo socdaan. Qalaj Arsalaan wuxuu sameeyey, wuxuu la heshiiyey Ghazi bin Dashman, ninkii ay hayeen. Markii koowaad ay heshiiyaan bay ahayd. Way ciidan labadooda ciidan bay isku dareen. Waxa aanay kasoo baxeen magaaladooda Qoniya, waxa aanay la dagaalameen oo ay dagaal kala hortageen ciidankii uu watay Godfrey de Bouillon. Waxaana dhex maray dagaalka loo yaqaano Dorylaeum. Dorylaeum waxay ahayd meesha dagaalkaas ka dhacay, magaceeda la odhan jiray. Halkaas ayay isku fara saareen labadii ciidan. Runtii ciidanka muslimiinta ayaa intii hore oo dhan awoodda lahaa oo riixay ciidankii kiristanka. Hase ahaatee Bohemond ciidankiisii ayaa soo gaadhay markiiba oo usoo gurmaday ciidankii Godfrey oo fara ba-an lagu hayo. Taasina waxay keentay ciidankii muslimiintu mar labaad inuu si xun u jabo. Welibana markan waxaa ku dhowaatay muslimiinta ciidankoodii in la gumaado oo ay baaba'aan. Sidaas ayaa ay Ghazi bin Dashman iyo Qalaj Arsalaan ay ku baxeen. Sidaas ayaa awoodoodii iska ciriireedna habeeraatee ay meesha kaga baxday. Magaalooyinkii muslimiinta ee kalena waxay noqdeen magaalooyin bannaan oo sugaya keliya cadowga inuu qabsado. Dagaalka kadib waxay qabsadeen magaalooyin fara badan ay qabsadeen saliibiyiintu. Magaalooyinka ay qabsadeen waxaa ka mid ah magaalada Qaysariya. Waan raadiyaa, waxaan isku daya anugu runtii bal taariikhda inaan nooleeyo anigu oo markaan idinka idiin soo gudbinayo aan idiin sheego maanta meesha dhacdadu ka dhacday ama magaalada maanta magaceeda waxaa la dhaho. Waayo waxyaalaha dila waxaa kamid ah taariikhda marka lanoo dhigayo magac baa lagu Camuuriya la qabsaday baa lagu oranaya. Camuuriya maanta meel allaa meel tahay garan maysid, magacii wuu isbedelay, deegaankii garan maysid, marka kuu maxay tahay dhadhami mayso. Laakiin marka lagu dhaho maanta waa magaalo hebla, magaalo aad garanaysid ama aad tagtayba ama aad war xog ka hayso, waxaad garanaysaa meesha laisku hayay iyo ciidamadu meelaha ay marayeen. Magaalada Qaysariya waxaa la dhahaa hadda Kayseri, weli magacii bay haysataa, laakiin magaca Turkiga waa Kayseri. Waxay kaloo qabsadeen magaalada lagu magacaabo Hiraqla. Magaalada iminka waxaa af Turki lagu dhahaa Ergli.
Waxay hoos timaadaa muxaafadada Qonia ayay hoos timaadaa ama Konya. Waxaanay sidoo kale waxay qabsadeen magaalada Marcash, waxaa imika lagu magacaabaa Kahraman Marash. Kahraman Marash ayaa af Turki lagu dhahaa. Dhammaantoodna waa magaalooyin ku yaala gunta Aasiyada Yar, Aasiya Suqra ama Anadol. Dhammaantoodna waxay ahayd magaalooyin muslimiintu ay leeyihiin, laakiin cadow saliibiyiina oo horara gacanta u gashay. Sidaana waxaa ku noqotay Shaam in la gaadhaa, waxay noqotay waddo furan oo wax allaale wax haba yaratee ka hortaagan aanay jirin. Shaamna waynu soo sheegnay oo waxaa ka taliya laba nin oo walaala. Magaalooyinka ugu waaweyn waxaa ka taliya laba nin oo walaala, Xalab iyo Dimashq, waa maxay tahay Ridwaan ibnu Tutush iyo Duqaaq ibnu Tutush. Wax allaale wax ay naf leeyihiin ama cadow ay iska celinayaan haba yaraatee aanay jirin. Sidaan soo sheegnay haddaba, laftirkooda nimankan saliibiyiintu niman midaysan may ahayn. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Inay midaysan yihiin baad moodaysaa, laakiin quluubtooda way kala durugsanta, way kala maxay taheen, way sii kala jeedaa. Waxay markiiba soo baxday atmaacdii shakhsiga ahayd, markiiba waxaa soo baxday damaci nin walba gaarka uu lahaa. Godfrey de Bouillon walaalkii oo lagu magacaabo Baldwin ayaa ciidan iska kaxaystay. Waxa uu go'aansaday inuu magaalooyin dhaco isaga u gaara oo uu meesha uu doono uu qabsado. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ahayd magaalooyinka qabsaday magaalooyin ku yaala wilaayadda ama maxay tahay gobolka loo yaqaano Kikilia, gobol aad magac adag. Waa gobol, gobolkan Kikilia iyo gobolka loo yaqaano Liwa Iskandaron waa laba gobol asal ahaan Suuriya lahayd, laakiin waqtigii kala qaybinta la siiyey maxay tahay Turkiga. Isagoo asalka dhulkan weli dadka ku nool waa Carab, laakiin waxaa la siiyey Turkiga. Mar walbana inta badan way ku celceliyaan Suuriyaanku, dowladdii Bashaar al Asad baan sheegayay, Xaafid al Asad, in Liwa Iskandaron iyo Kikilia ay maalin maalmaha kamid a ay soo ceshan doonaan. Sababteed waxaad dareemaysaa mar haddii wilaayaadkan Kikilia iyo Liwa Iskandaron la weerarayo, dowladka Sham ayaa oreer la jooga. Marka ninkan Baldwin magaalooyinkaas weeraray, laakiin waxay isku dhaceen rag kale oo maxay tahay qaadadii kamid ahaa, iyadoo Bohmin uu kamid yahay. Dagaalaba dhex mari gaadhay, arrintu meel fog bay ka gaadhay, waayo waxay go'aan ninkan uu Bohminku doonayay in ciidanku midaysnaado oo aan la kala bixin, laakiin Baldwin iyo Godfrey de Bouillon labadaba way diideen. Waxay dhaheen: "Maya, anagu meesha doonaan ka xidhanaa, meesha doonaan teginaa, dee nama maamushin." Armankii dhulka deganaa nin ka mid ah oo jawaasiista ka mid ahaa Kristanku ay lahaayeen ayaa u sheegay inay jirto magaalo qaniya oo saaran webiga Furaat oo lagu magacaabo magaaladaas Aruha, oo qaniya oo hanti badan, oo haddii uu qabsado waxaan oo dhan uu ka maarmaayo. Marka Godfrey de Bouillon iyo walaalkii Baldwin waxay culays ka saareen in ay weeraraan magaalada Aruha. Aruha English waxaa lagu magacaabaa Odessa waqtigaa. Haddase magaalada markaan aan raadiyey waa magaalada lagu magacaabo Orfa. Waa magaalo iyadoona Turkiga ah, hase ahaatee waa magaalooyinka saaran xuduudda maxay tahay Suuriya. Magaaladaas ayuu go'aansaday markaa inuu weeraro. Haddii Ilaahay ka dhigo, xalqadeenii maanta halkaasaynu kusoo koobaynaa. Xalqada shanaad inta aynu ku kulmi doono, haddii Ilahay ka dhigo, waxaan kaga tegayaa salaamu ullahi calaykum.